Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbi mucaaradeedka WICID, oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa ugu horeyntii waxa uu si adag u dhaliilay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ku eedeeyey.
Kulmiyanaysa sax baanu leenahay. Annagu waxaanu u taaganahay in gobol waliba xaqiisa helo, in beel waliba xaqeeda hesho, inaan dulmi dalkan ka dhicin, in la wada leeyahay ayaa mabda'a iyaga guud aaminsan yahay, iyo in doorasha dhacdo oo ay ka kacaan. Waa raggii dalka ragaadiyey baanu qabnaa, xeerarkii dalka lagu dhiqi lahaa hortaagan. Waxay noqotay in magacyo badan loo bixiyo, waa wada taqaaneen. Dhaameel baa la yidhaahdaa, kan baa la yidhaahdaa, mooshinka way celinayaan haddii aanay kharash ugu jirin. Wixii dantii dalku ahaaba kama hadlayaan runtii, waxay ka hadlaanuun waxaan loo fadhiyin.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee WICID oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu fariin u diray xukuumadda Soomaaliya, taasoo uu ku eedeeyey inay mar walba ay faragelin siyaasadeed ay ku hayso Somaliland.
Waxaan runtii kale ka digayaa, waa ogtihiin oo dalkan dagaal baa lagu soo qaaday, dagaal siyaasi ah ayaa koonfuri ku soo qaaday. Ma aha mid gobol u danaynaya, ma aha mid u danaynaya reer u danaynaya, ma aha, waa mid lagu duminayo Somaliland. 24-ka saacadood waxay koonfuri ka shaqaynaysaa, xukuumadda ka jirtaa, inay hagardaamayso Jamhuuriyadda Somaliland. Taa iyadaa cid kasta oo horumarka Somaliland ka hor timaada, Ilaahay idankii kuwa xukunka hayana ha noqdaane, ama gooniisutaaggiisa ka hor timaada, ama ka hor timaada dimuqraadiyaddiisa wadiddeeda, anugu kolley xusbigayga ama anigu waxaan u aragnaa inuu yahay qarin dumis inuu yahay.
Ugu dambeyntii, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee WICID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa waxauu fariin u diray shacabka kala duwan ee Somaliland iyo weliba cid walba oo jecel siyaasadda inuu xisbiga mucaaradka WICID u furan yahay in lagu soo biiray, isla markaasina laga mid noqdo golihiisa dhexe oo wakhtigan diiwaangelintiisu ay ka furmi doonto xarumo oo xisbigu ku leeyahay guud ahaanba dalka oo dhan.
Waa gobolkii aanu ugu soo horreynay. Waxaan ka shaacinaynaa, muddaduna aad bay u yar tahay, ciddii wax isla haysa ee rabta jaranjarrada siyaasadda inay gasho ama wax ka beddesho dalkan inay maanta timaaddo kuna soo biirto xusbigan, kana mid noqoto weliba jagooyinkiisa sarsare iyo hoggaaminta. Waa ogtiinoo golaha dhexe dee marka xusbiga dhaqaalihiisa la bixin waayo, dee nin baa kharashka ka bixiya, deedna xusbigii mid la leeyahay buu noqonayaa. Kan maanta aanu wadnaa maaha kii, waa xusbi la wada leeyahay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorma.